Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo ka hadlay banaanbixi iyo sidoo kale hanjabaad uu u jeediyey mucaaradka dibadbaxa ka dhigay magaalada Hargeysa iyo qeybaha kale ee maamulkaasi uu ka kooban yahay. Haddaba muxuu yidhi? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Canfarta oo waayadanba soo noqnoqonaya iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, caagad horey ugu tuuray oo raaligelin ka bixiyey. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan raaligelintaasa iyo waxa ay ku timid ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyna in ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay banaanbaxyadii rabshadaha watay oo shalay ay xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu ay ka dhigeen magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Muuse Biixi ayaa waxa uu marka hore u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay banaanbaxyadaasi, isaga oo sidoo kale caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay, waxuuna sheegay in talaxumo ay ka timid qaybo ka mid ah dadka Somaliland ay banaanbaxyadaasi u dhaceen. Waxaa dhacay dhimasho, dhaawac iyo khasaare aan loo baahnayn. Khasaarahaasi looma wada sinno ee qaybaha naga mid ah oo ku calool adeegay inay ilaa iyo hadda ay ku adkaysanayaan ayaa geystay wixii dhacay, waxaana ka mas-uul ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani. Duruufo ina haysta awgeed mar ma xamili karno dhibaatooyinkan mid la mid ah oo dhaca, ayuu yidhi Muuse Biixi oo ka hadlayay xiisadaasi ka taagan maamulka Somaliland. Marka laga tusaale qaato waxyaalaha waxyeelada ay muujinhayso in la beegsado ciidamada ammaanka ee loo diyaariyey inay sugaan nabadgelyada, balse loo weeciyey inay weerar ku soo qaadaan, sidaasi oo ay ku gaadheen khasaare kala duwan, ayuu hadalkiisii raaciyey. Intana soo gaartay ee aan hubno waa dhimashadu waa shan ruux, saddex ka mid ah Hargeysa ayay ku dhinteen, hal qofna magaalada Burco ayuu ku dhintay, ruux kalena waxuu ku geeriyooday Ceerigaabo. In ka badan ama ee gaadhaysa 100 ruux oo 60% ay yihiin ciidamada qaranka ayaa ku dhaawacmay, ayuu yidhi. Waxaana loo adeegsaday shiid ama dhagax iyo biro iyo sidoo kale xabado nool oo ku yaala. Waana nasiib darro ragga ku jira golaha wakiilada oo loo doortay inay ku biiraan golaha qaranka inay xasaanad ay haystaan oo ay arrintaasi ay ka qayb qaataan. Xasaanaduna mid lasii haysan doono ma ahan, ayuu yidhi Muuse Biixi oo hadalladiisa ay u muuqdaan hanjabaad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in aanay mar dambe ayna dibadbaxyo loo ogolaan doonin axsaabta mucaaradka, kuna filan tahay rabshadihii ee sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo isku dhacyadii ee 11-kii Augosto ka dhacay magaalada Hargeysa iyo qaybo kale oo ka tirsan maamulkaasi, ayuu yidhi Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulkaasi ood moodid inuu u dulqaadan layahay mudaharaadyada ay ku dhigeen dadkiisa oo isagu maamulka u hayo. Ciddii fidna wadda mudaharaad dambe looma ogolaan doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mucaaradku waxa ay jebiyeen derbiyadii dimuqraadiyadda oo looma baahna, ayuu yidhi, arrintaasi inay sii wadaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Dhinaca kale, mucaaradka oo jawaab ka bixiyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka xukuumadda ilaa iyo inta madaxtooyada ay ka bilaabhayso doorashada madaxweynaha Somaliland. Xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa weli isku goodinhaya, dhinacyo walibana waxa ay sheegayaan inay ku taagan yihiin xaqa iyo dhinaca dastuurka, sida ay ku doodahayeen labada dhinacba. Haddaba kasokow madaxweynaha Muuse Biixi waxa uu ka sheegay, haddana waxaa jira muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya in ciidamadu ay si toosa ay rasaas ugu ridahayaan dad shacaba oo aan hubaysnayn, oo aan xataa kor looga dhigin rasaasta, oo ayn ahayn mid cabsigelina, balse laakiin rasaasta hoos loogu dhigahayo. Sidoo kale muuqaaladu waxay muujinayaan askarta oo dhagax ee si toosa ugu tuurahaya shacabka mudaharaadaya, taasi oo hadalka madaxweynaha meesha ka saaraysa.
Muuqaaladaasi ayaa si weyn u haysta baraha bulshada iyo falalka ka dhanka dadka rayidka ee banaanbaxaya. Waxaadan moodaa in ciidamadu ay amar u haystaan in dadka hoos loogu dhigo rasaasta oo ay dhibaatada ee dadkaasi la gaadhsiinaya ay amar ay ku haystaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna iyo dowlad deegaanka iyo ismaamulka Canfarta oo dagaalo xuni ay ka socdaan iyo khasaare loo geystay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ay maleeshiyaadyo iyo ciidamo ka tirsan maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya ay kusoo qaadeen shacabka Soomaalida ee degan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalooyinka Candhuufo ee gobolkaasi City. Sida ay dadka deegaanka ay noo sheegeen, dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhex maray maleeshiyaadka Canfarta oo ka mid ah qoomiyadda iyo qoomiyadaha Itoobiya iyo dadka deegaanka ay weerarka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadkaasi Canfarta. Inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay 10 qof oo isugu jira kooxihii dagaalamayay iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana la xaqiijiyey in uu dhaawacu intaasi ka badan yahay. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa gubay guryo ay deganaayeen dad shacaba, taasi oo sababay in dad badani ay ku soo biiraan dagaalka si la isooga celiyo maleeshiyaadka dagaalka ku soo qaaday, kuwaasi oo kasoo duulay dhinaca dowladda deegaanka Canfarta. Dagaalka ayaa markii dambe waxaa ku soo biiray ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo maleeshiyaadka Canfarta ka saaray goobihii ay weerarka kusoo qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hadda ay xaaladdu tahay mid degan, waxaana la xaqiijiyey in khasaare xoog leh la gaadhsiiyey maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ee Canfarta. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa soo laalaabta dhowr sannadihii u dambeeyeyba, iyada oo marar badan ay maleeshiyaadka Canfarta kasoo duula ay weeraro xoogan ay kusoo qaadaan dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dagaaladaas soo noqnoqday iyo hadba wixii ee kusoo biira dagaalkaasi u dambeeyeyna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Ugu dambeyntii waxaan aadahaynaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey iyaduu dhowaan ku tuuray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe xilli ay socotay ansixinta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay diideen in la ansixiyo xukuumadda, taasi oo si caadiya ka ah in ra'yiga lagu kala duwanaado oo xildhibaanadu ay ku kala duwanaadaan. Balse laakiin waxaa nasiib darro ah in xildhibaanadii diiday ra'yigaasi in la raadsanhayo sidii dembi loogu soo oogi lahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay qaar ka mid a xildhibaanada hadda fadhiya golaha shacabka inay ahaayeen kuwii anshaxumo heerka ugu sarreeya ka gaadhay baarlamaankii 10aad oo la baxayba firimbi in ay xilligaasi ay ku afufaan, xilli madaxweynihii jamhuuriyadda ee hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeedinayay khudbad taariikhi ahayd. Haddaba xildhibaanka oo ka hadlay arrintaasi ayaa yidhi: Xildhibaan Maxamed Xasan Murji oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey ficilkii uu kula kacay guddoomiye Aadan Madoobe xilli ay bilaaban haysay baadhitaan la xidhiidha arrintaasi. Xildhibaan Murji ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii ka hor yimid ansixinta kulankii golaha shacabka ee lagu ansixinayay wasiirada cusub, wuxuuna caagad ku tuuray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan raaligelin buuxda ka siinhayaa shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka iyo guddoomiyaha dhacdadii aan sida tooska caagadda ugu tuuray, ayuu yidhi guddoomiyaha. Raaligelin ayaana ka siinhayaa arrintaasi, ayuu yidhi xildhibaankaasi oo arrintaasi ka hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay keentay ficilka uu kula kacay guddoomiyaha uu ka dhashay kala aragti duwanaansho, walow uusan si faahfaahsan uga siinin, si faahfaahsan uuna uga hadal arrintaasi. Qof walba aragtidiisa ayuu leeyahay, waxa uu dhiiban karaa ama uu diidi karaa. Caagadda aan ku tuurayna waxaa keenay arrintaasi, ayuu yidhi. Wax aan isleeyahay hawshu meesha ayay ku dhammaatay, ayuu hadalkiisii raaciyey. Raaligelinta xildhibaan Murjan ayaa imanaysa 2 maalmood kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe uu guddi kumeel gaadha u saaray baadhista dhacdadaasi iyo xildhibaanadii diiday, taasi oo la rabay in dembi lagu soo oogo, iyadoo ay fadhiyaan kuwo horey iyagu ugu caanbaxay inay qas iyo qalalaase iyo is-hortaag ay ku sameeyaan shuruucda dalka.
Oo ay ku caanbaxeen inay firimbi ku afuufaan golayaasha dowladda. Waxaana ka mid a guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo caan ku baxday oo arrintaasi ula magac baxday magaca Sacdiya Firimbi. Waa tahay daawadayaal, wixii arrimahaas kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Gabagabadii gunaanadka ayaa soo gaadhnay daawadayaal. Inta barnaamijka mid lamid oo xiisele ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabaadina.